Weeye ama waxay noqon doontaa maalin khayr ama waxay noqon doontaa maalin shar. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalin khayr. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalin khayr. Laa taqniduu min raxmat illaah. Markaan arkay tirada murashaxiinta oo aad u badan, waxaa la doonahayaana hal kursi yahay. Markaan qiyaasay jawiga guud ee doorashada, markaan anigu isqiyaasay intaan cod haysto oo aan ku sameeyey statistical data analysis, weliba standard deviationkeedu uu ka badan yahay 90%. Horta indhihiinnaan u jeedaayo qof khayr qabaa dooran doontaan oo hoggaana. Waxaad xusuusnaataan saddexdii noocoo la kala ahaa dadka sharaxan markaa wax dooranaysa oo aan sheegi jiray. Xildhibaan maantay waxaa qalinkaas iyo farahaaga ku jira masiirkaagii adiga, kii qoyskaaga iyo kii qarankaaga. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalaha igu kallifay inaan tanasulo keliya maaha intaan sheegay. Faragelin qaawan oo shisheeye oo soo dhex gashay oo dad halkan fadhiyaa ka mid yihiin, dad halkan fadhiyaa ka mid yihiin. Beeniya taas, beeniya inaad karaamo leedihiin, madax bannaan tihiin, qaran tihiin. Maanta rumeeya. Waa mahadsantihiin.